بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku jirnay kitaabkii Aclaamu Sunati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Naajiyati Almansuura oo Sheekh Xaafid ibn Axmed Alxakami uu lahaa. Waa kitaab 200 iyo dhowr maaragtay su-aalood ah iyo jawaabo, su-aalihi jawaab uu ku samaysan yahay, waana kitaab caqiide ah. Waxaan ku jirnay ruknigii saddexaad ee arkaanta iimaanka ka mid ah. Waxaan maraynay su-aasha 80aad: ma manzilatu alqur'aani min alkutub almutaqadima? Darajada uu qur-aanku ka joogo kutubtii hore maxay tahay? Jawaabtu waxay tahay, qaala Allahu tacaala fiihi, alla qur-aanka wuxuu ka yidhi: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhaymina caleyh. Qur-aankii adig kugu soo dejinnay, xaq baanan ku soo dejinnay, asagoo kutubtii ka horreysay rumaynaaya, wa muhayminan calayhi, markhaatina ka ah ama ku tusinaaya ama maaragtay xukumaaya asagu. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa kaana hada alqur'aanu, qur-aankaani ma ahaanin, an yuftaraa, in la been abuurto, min duuni illaahi, alla sokadiisa, walaakiinse alla soo dejiyey. Oo marka wuxuu ahaaday qur-aankii tasdiiqa aladii bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay mid rumaynaayuu ahaaday, wa tafsiira alkitaabi, kitaabkii kala dhigdhigiisii yaa ku jira, saasuu ahaaday, oo wixii kitaabka ku jiray la caddaynayaaho, xalaal iyo xaaraan iyo waajibaadkii iyo axkaamtii. Marka kutubtii ka horreysana wuu rumaynayaa, oo macnaha waa Towradii Injila laga wadaa, kitaabkiina waa kala dhigdhigayaho, wixii kitaabka ku jiro xalaal iyo xaaraan ba maaragtay lagu sheegaya iyo waajibaadkii iyo axkaamtii. Laa rayba fiihi, wax shakiyu kuma jiraan, isagoo ka ahaaday min rabbi alcaalamiina, allihii makhluuqaadka o dhan abuuray xaggiisa ka ahaaday. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: maa kaana xadiisan yuftaraa, qur-aankii ma aanu ahaanin hadal layska been abuurta ma ahaanin, walaakin wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay yuu rumaynayaa, yani waa Towradii, Injiil iyo Zabuur iyo wa tafsiila kuli shayin, iyo wax walba kala dhigdhigidiisa ku jira, iyo wahudan waraxmatan, hanuun iyo naxariis, liqowmin yu'minuuna uu u yahay, kuwii rumaynaya yuu u yahay. Qaala ahlu tafsiiri waxay yidhahdeen: muhayminan waxaa laga wadaa mu'tamanan, ku lagu aaminay, wa shaahidan, ka marag ah, calaa maa qablahu, wixii ka horreeyey oo min alkutubi, kutubta ah, wa musadiqan lahaa, rumaynaayana, yacni yusadiqu maa fiiha min asaxiixi, wixii saxahoo ku jirana waa sax buu leeyahay, wayanfi maa waqaca fiiha min taxriif, wuxuuna burinayaa wixii laga bebedelay oo lagu been abuurtay. Maa fiiha min taxriifin, maa waqaca fiiha, wixii dhexdeeda dhacay oo min taxriifin, bedelaad ah, iyo wa tabdiilin iyo wa takyiir. Wayaxkumu calayha, wuxuuna ku xukumayaa binnaskhi, in la nasakhay, aw itaqriiri, ama macnaha la ogol yahay oo macnaha uu wax socda uu yahay oo aan la nasakhin. Walihaada, sidaa darteed yaa yakhdacu lahu, uu u khuduuca qur-aankan, kulu mutamasikin bilkutubi alqadiima, mid kastoo kutubtii horreysay ku dhegan, oo mimana ka mid a lam yanqalib calaa caqibayhi, aan gadaal gadaal u noqonin, oo macnaha diintii ku toosan, kama qaala tabaaraka watacala, sida alla uu yidhi: aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwa aan kitaabka qur-aankaa siinay, ama kuwa kitaabka dheh, aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwa aan kitaabka siinay, min qablihi, yani Maxamed hortiis, ahlu kitaabkii baa laga wadaa, sida Cabdullahi bn Salaam iyo asxaabtiisii. Hum ayagu bihi, qur-aankan yo yu'minuuna, rumeeyaan. Waidaa yutla calayhim, qur-aanka marki lagu akhriyana, qaaluu, waxay yidhahdaan: aamanaa bihi, inuu hadal ilaah yahay waan rumaynay, inahu asagu alxaqu, waa xaq oo min rabbina, rabbigeen xaggiisa ka ahaaday. Sababtoo ah kutubtoodii yaa sheegaysa qur-aankan ka hadlaysa, Towradii, Injiil yaa qur-aan in lagu soo dejin doono Maxamed lagu soo dejin doono sheegay oo kutubtii ku taallaa. Innaa kunaa min qablihi, qur-aankan ka hor yani annagu waxaan ahayn muslimiina, kuwa maaragtay Ilaahay tawxiidka u saafi yeela, Moxamed inuu nebi xaqa yahana rumaysan, waa horaan rumaysnayn ile kutubtiyaa sheegayse iyo gayra dalik. Su-aasha 81aad: ma aladii yajibu iltizaamuhu fi xaqi alqur'aani calaa jamiici alumma? Waxa ay macnaha waajibka tahay in la iltizaamo maxay tahay qur-aanka xaggiisa? Ummad dhan maxaa ku waajiba inay ka iltizaamaan xagga qur-aanka? Jawaabtu waxay tahay, huwa, waxay iltizaamayaan waxay tahay itibaacuhu, in la raaco qur-aankii, daahiran wa baatina, si muuqatay si maaragtay gudaha ahba, Watamasuku bihi, iyo in la qabsado qur-aankii, walqiyaamu bixaqihi, xaqiisii maaragtay loo istaago. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wahada kani kitaabun, waa kitaab, anzalnaahu, aan soo dejinay, mubaarakun, barakaysan oo khayr badan, ee fattabicuuhu, raaca, wattaquu, allana ka cabsada, lacalakum turxamuuna, waxaad mudan tihiin in laydin naxariista. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ittabicuu, raaca, maa unzila ilaykum min rabbikum, wixii alla xaggiisa linkaga soo dejiyey, walaa tattabicuu min duunihi awliyaaa, duulal kale ha raacinina ilahay sokadiisa. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waladiina kuwa yumasikuuna bilkitaabi, kitaabka qabsada. Macnaha waxaa laga wadaa sida Cataa uu yidhi, ummaddii Nebi Maxameda laga wadaa. Wa aqaamuu salaata, salaadina oogay. Inaa laa nudiicu ajra almuslixiina, annagu ma lumino kuwii waxa wanaaggaa sameeyey ajarkooda, ma lumino ajarkooda, waa heli doonaan. Wahiya caamatun, marka waxayna aayaddan marka ku saabsan tahay fii kulli kitaabin, kitaab kasta. Walaayaatu fi dalika kathiiratun, aayaadkuna way badan yihiin. Wa awsa nabiyu sal ly slam, rasuulkuna sal slam wuu dardaarmay, ummaddii u dardaarmay, bikitaab illahi, kitaabka alla qabsaduu yihi. Faqaala, wuxuu yidhi: fakhuduu bikitaab illahi watamasakuu bih, qur-aanka alla qabsada, si fiican ugu dhega. Xadiidka marka Muslim baa wariyey. Fakhuduu bikitaab illahi wastamsikuu bih, uu yihi rasulka sal slam. Wa fii xadiidi Caliyin waxaa ku jira marfuucan, isagoo rasuulka sal loo rafcinayay: inaha satakunu fitanun, fitnooyin baa dhici doona. Markaasa waxaa iri buu leeyahay: ma almakhraju minhaa, see looga bixi karaa fitnooyinkan oo laga badbaadi karaa? Qaala, wuxuu yidhi: kitaab ullah, kitaabka alle ku dhega waayo. Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum. Waa xadiis dheer u ahaa. Waxaa ku jira marka Alxaaris Alacwar nin la yidhaahdo oo xataa maaragtay been lagu tuhma, culamada qaarkoodna way yidhahdeen waa hiqa, laakiin ala kulli xadiidkan Tirmidi iyo Daarimiyaa weriyeen, laakiinse waa daciif xadiisku, laakiin macnihiisu waa saxsan yahay. Wadakara alxadiis. Su-aasha 82aad: maa macna tamasuku bilkitaabi walqiyaami bixaqih? Maxay tahay macnaha in kitaabkii la qabsado, xaqiisina loo joogsado? Jawaabtu waxay tahay: xifduhu, waa in la xafido qur-aanki, wa tilaawatuhu, waa in la akriyo, waalqiyaamu bihi, lagu dukado, aanaa alleyli wannahaari, saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalinkii, wa tadabburu aayaatihi, in aayaadka qur-aankana loo fiirsado oo khaaskiisi iyo caamkiisi iyo naasikhiisi iyo mansuukhiisi iyo wejiyadiisa o dhan si fiican loogu tadaburo oo la caddaysto. Wa ixlaalu xalaalihi, wixii isagu xalaaleeyana xalaalnimo loo ictiqaadiyo, wa taxriimu xaraamihi, wixii uu xaaraantinimeeyana xaaraannimo loo ictiqaadiyo lagana joogsado, wixii xalaashahana saas loo ictiqaado iyadana. Walinqiyaadu liawaamirihi, awaamirtii qur-aankana loo hogaansamo, walinzijaaru bizawaajirihi, wixii nalaga reebayna oo qur-anka dhexdiisa nalaga reebana aan ka joogno, walictibaaru biamhaalihi, tusaaleyaalka naloo yeelay qur-aanka dhexdiisa naloogu sheegayna inaan maaragtay ku cibro qaadano oo aan ka faa'ideysano, waliticaadu biqisasihi, qisaska qur-aankina in lagu waana qaato, walcamalu bimuxkamihi, wixii muxkam oo qur-aankan kamidana lagu camal falo, watasliimu bimutashaabihihi, in macnaha iyadana loo hogaansamo mutashaabihi oo aan la dafirin ayadana, walwuquuf cinda xuduudihi, xuduudii qur-aankana in macnaha la ag istaago oo aan qur-aanka laga gudbin, wadabu canhu, in qur-aanka la difaaco, litaxriifi alghaaliina, kuwii xadda gudbay bedelidoodii ay diinka bedelaayeen waa in maaragtay laga difaaco. Macnihii macnaha loo jeeday yay ka leexinayaanoo meel kale u leexinayaan. Marka kuwaas marka waa in laga difaaco. Waintixaali lmubtiliina, sheegashadii kuwii maaragtay beenlowyaalka ahaa oo aan xaqa ku taagnayn, yani hadal bay iska tuurayaan, aqwaal bay jeebkooda ka keensanayaan, markaasay qur-aankii usoo daliilsanayaan. Wannasiixatu lahu bikuli macaaniiha, in qur-aankii loo naseexeeyo, macaanidii naseexadoo dhan ba loogu naseexeeyo. Ilaa xadiidkii Tamiim Addaari muxuu ahaa? Addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Qulnaa liman ya rasuul Allah? Qaal lilah walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina. Walikitaabihi, marka kitaabka waa in loo naseexeeyo. See loogu naseexeyna marka? Waa in culumtii qur-aanka si fiican loo fahmo oo lagu tafaquho, waajibaadkiisina aqoon loo yeesho, iyo faraa'idii iyo sunooyinkii iyo aadaabtii qur-aanka kulli waa in la barto. Waddacwatu ilaa dalika calaa basiira, Intaasna loogu yeero dadkii adoo macnaha wixii iska hubtid oo aan shaki shaki kugu jirin oo cilmi fiican u leh. Waxaasaa marka lagaaga baahan yahay qur-aanka la qabsanayo macnaheedu waa saas, iyo xaqiisa loo istaagayo waa taas. Su-aasha 83aad, maa xukmu man qaala bikhalqi lqur'aani? Muxuu yahay xukunka qofkii yihahda qur'aankan waa la abuuray sida makhluuqaadka kale loo abuuray, geedaha iyo badda iyo cirka iyo dhulka iyo sida loo abuuraa qur-aanka loo abuuraa qaarkood leeyihin. Waa niman maarata diinka aada uga fog. Jawaabtu waxay tahay alqur'aanu qur'aanku waa kalaamullahi, waa hadalkii alle, waa tilmaan ilaahay. Tilmaantii allana seedu leeda waa makhluuq, daatada allana makhluuq maaha, tilmaamihiisuna makhluuq maaha alle. Ee waa gardarrayo dulmi waxa ay qur-aanku waa makhluuq u yihaahdeen. Qur-aanku marka waa hadalka alle xaqiiqatan, xaqiiq ahaan buu hadalka alle u yahay. Xuruufuhu wa macaaniihi, alfaadiisa iyo macaanidiisu intuba waa hadalka alle waayo, waana tilmaan ilaahay. Laysa kalaamuhu lxuruufa, kalaamka alle ma aha erayada lagu dhawaaqayo keliya ma aha. Duuna macaani, macaanidii qur-aankii ma aha dhihin. Yani qur-aankii xuruuftu ku kooban yahay oo macaanidu maaragtay qur-aan lagu magacaabay maaha dhihin. Walal macaani duuna xuruuf ma dhihi kartid macaanidiya qur-aanka ah oo alle maarata loo tiirinaya ya alfaaduna maaragtay qur-aankii maaha iyo xuruufti ha dhihin intaba. Xuruufta iyo macaanidu kulli waa hadalkii alle waay, waana tilmaan alle u leeyahy. Takalama allahu bihi qawlan, hadal uu ku hadlay buu quraan alle uu ku hadlay. Takalama allahu bihi, qur-aanka alle oo ku hadlay qawlan, yani qowl ka soo baxay, waa nudqi macnaha. Wa anzalahu calaa nabiyihi, nabigiisuu kusoo dejiyey hadalka. Marka wuxuu keenay taxaawi uu lahaa kitaabkiisa matniga caqiidada taxaawiya war ku jira waay warkan. Wa anzalahu calaa nabiyihi waxyan, waxyi ahaan buu ugu soo dejiyey qur-aankii. Wa aamana bihi lmu'minuuna xaqa, muminiintuna way rumeeyeen qur-aankii, si dhab ahaan u rumeeyeen. Fa huwa qur-aankii wain khuta haba lagu qore bilbanaani, faraha bani aadamkaa lagu qoraa soo maa, qalina inta la qaata la qoraa qur-aankii. Wa tuliya bilisaani, carabkaba ha lagu akriye. Wa xufida biljanaani, qalbigaba ha lagu weelayo, ha lagu xafide. Wa sumica bilaadaani, dhegahana ha lagu maqlo. Wa absarathu lcaynaani, maaragtay indhuhuna ha arkaan qur-aanka ile waa loo jeedaa musxafkii. Laa yukhrijuhu dalika, taasi ka saari mayso can kownihi kalaam araxmaani, inuu hadalka alle uu yahay ka bixin mayso taasi. Falanaamilu, farahan qur-aanka lagu qoraayo, iyo walmidaadu khadan lagu qoraayo qur-aanki, iyo walaqlaamu qalamada lagu qoraayo, iyo walawraaqu awraaqda lagu qoraayo, makhluuqatun waa iyadu waa la abuuray. Walmaktuubu biha, kii la qorayse hayru makhluuqin, qur-aanku makhluuq maaha. Walalsunu, waxaan maaragtay qur-aankii ku hadlaayo ku dhawaaqaya, walaswaatu iyo codadka, carabyada iyo codadka, makhluuqatun waa la abuuray. Walmatluubu bihaa, wixii ay akrinayeenna, calaa ikhtilaafihaa, si ha kala duwanaadaan ayaguye, carabyadaas iyo codadkaas ha kala duwanaadaan, waxay akrinayaanu hayru makhluuqin, iyagu makhluuq maaha, waa qur-aanka ilaahay. Wasuduur makhluuqa, qalbiyadan qur-aanka weeleeyey waa ayagu waa makhluuq, laakin walmaxfuudu fiiha, waxa qalbiga ku jira oo lagu weeleeyey, hayru makhluuqin, qur-aanku marka makhluuq maahan. Walasmaacu makhluuqatun, waxaa dhegahan wax lagu maqlayaa waa makhluuq. Maqalkan macnahan oo maqalka la yidhaahdo oo alla uu nagu abuuray iyagu waa makhluuq. Walmasmuucu, wixii la maqlaayeyna, hayru makhluuqin, qur-aankii waayo mogti makhluuq maahan. Qaala allahu tacala, alla wuxuu yidhi: inahu laqur'aanun kariimun, waa maarata qur-aanku waa qur'aan sharaf badan, sababta waa hadalka alle. Fii kitaabin maknuunin, kitaab dhowr soonuuna ku jira oo alle agtiisa la dhowray, waa lawxulmaxfuud. Shayaadiintiyaa laga ilaaliya waay macnaha. Bal huwa qur-aankii aayaatun bayinaatun, waa aayada cadcad qur-aanku, oo fii suduuri aladiina uutuu cilma, kuwii cilmiga la siiyey waa mu'miniinta ma ogtahay qur-aanka xambaarsanaaye, qalbigooda alla uu yeela qur-aankan. Wamaa yajxadu biaayaatina, aayaadkanagana ma beeniyaan, ila adaalimuuna, kuwa dhaalimiinta ma ogi. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: watlu, waxaad akhrisaa, watlu akhri, maa uxiya ilayka min kitaabi rabbika, wixii laguu soo dejiyey oo qur-aanka alle ah. Raacna marka maarata wixii ku jiray qur-aanka akri oo raacna. Laa mubadila likalimaatihi, kalimaadka alleh wax bedelaa ma jiraan, qur-aanka lama bedelo. Ama waxaa lagu fasiray wixii marka alla waciid ahaa uu baxsho, hadalkiisa waciid ku sameeyey oo loogu goodiyey dadkii macaasida la imaanayay, lama bedeli karo. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wain axadu min almushrikiina istajaaraka, yani wain istajaaraka, hadduu ku magan galo oo magangelyo ku weydiisto qof kamida mushrikiintii, dagaal baa noo dhexeeyey, markaasuu kule warnin iyo badbaadi, waxaan rabaa inaan qur-aanka soo dhegeyste.
Istijaaraka badbaado ku weydiiyo iyo magangelyo, faajirhu, badbaadi, xataa yasmaca kalaam Allah, si uu u maqlo qur'aankii alle, ilaa uu ka maqlo qur'aanka alle. Wa qaala ibnu Mascuud wuxuu yidhi radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, adiimu nadara fi lmusxaf, fiirada ku badiya qur'aanka. Wanusuusu fi dalika laa tuxsaa, nusuusta maarata ku soo aroortay arrimahaas wax la koobi kara maahan. Waman qaala, qofkii yidhaahda, alqur'aanu, qur'aankii, aw shay min alqur'aani, ama wax qur'aanka ka mid ah, yaa makhluuqun, wax la abuuray ah, fa huwa kaafirun, kaasu waa gaal, kufran akbara yukhrijuhu min alislaami bilkuliya, oo islaamkii ka saaraaya, kufri weyn oo islaamka ka saaraaya yuu gaaloobay qofkaas. Marka salafku waa ay takfiirin jireen nimankan jahmiyada oo qur'aanku waa makhluuq yiraahda. Axmed Ibnu Xambal iyo Ibnu Mubaarak, Sufyaan Athawri, Xasan bn Ciisa, Sufyaan ibn Cuyayna, Cabdullahi ibn Idriis, Wakiic ibn Jaraax, Xamaad ibn Zayd, Muctamir ibn Sulaymaan, Cabdiraxmaan ibn Mahdi, Yaziid ibn Haaruun iyo keyrkoodba waa gaalay dhihi jireen nimankan jahmiyada qur'aanku waa makhluuq yihahda. Lianna alqur'aana, marka muxuu u gaalooba marka qofkii yihahda qur'aanku waa makhluuq? Lianna alqur'aana, maxaa yeele qur'aankii kalaamu llahi tacaala, waa hadalka alle, minhu bada'a, asaguu ka bilowday, wa ilayhi yacuudu, alluuna u noqonaya qur'aanku aakhir zamaanka. Wa kalaamuhu wa sifatuhu, qur'aanku waa hadalka alle iyo tilmaantiisii. Waman qaala, qofkii yidhaahda, shayun min sifaati illahi makhluuqun, wax tilmaamay alle ka mid ah makhluuqa, fa huwa kaafirun murtadun, qofkaas waa gaal diintii ka baxay. Yucradu calayhi, waxaa loo soo bandhigaa alrujuucu ila islaam, inuu islaamku u soo noqdo. Fain rajaca, hadduu soo noqdo, alxamdulillah, waa sidii la rabay. Wa ilaa, haddii kale soo maaha, qutila kufran, waa la dilaa, asagoo gaalaha la dilaaya. Laysa lahu shayun min axkaami lmuslimiin, muslimiinta axkaamteediina aan waxba ku lahayn, gaalada sideeda loola dhaqmaya. Wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.